Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Garaad Kaabe, mar koowaad iyo mar labaad soo dhowaada. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar ku saabsan Canva iyo sida loo samaysto invoice amba warqadda lagu qoro, maxaa ahaydeyey, macluumaadka amba maxaa ahaydeyey shayada aad iibinayso lagu qoro, pricekooga, intay tira yihiin, lacagta yihiin iyo descriptionkooda lagu qoro. Marka innagu waxaan rabnaa tan oo kale iminka inaan samayno waan rabnaa, tan oo kale inaan samayno waan rabnaa, tan oo kale imika inaan samayno waan rabnaa oo si fiican aan u samayno. Okay, waxaan markaad rabto inaad soo furato, waxaad rabtaa inaad soo furato xaashida ah A4 amba cabirka A4 portrait tataagana. Okay, inagu waxba meel kale tegi mayno. Halkan waxaan odhanaynaa add page, page baa odhanaynaa. Kadib maxaan rabnaa? Add page markaan nimaadno, marka ugu horeysa waxaan diyaarin doonaa intaasaan diyaarin doonaa. Intaas waa iska fudayd. Halkan baan imanaynaa, waxaan imanaynaa qeybta text, add text baan odhanaynaa. Kadib halkan waxaan ku qori qoraalkan baynu gelin doonaa. Qoraalkan inoo soo koobiye, qoraalkan inoo soo koobiye. Okay, magaca meheradan gelin doonaa. Okay, bulshaan nidhi. Kadibna cabirka waan weyneyn doonaa, ilaa 45 baynu ka dhigi doonaa. Enter dheh. 45 markaad tidhaahdo, saasaad soo samaysanaysaa. Kadib ay fartaan isticmaalna waa maxay? Waa Intro. 53na waan ka dhignay. Halkan kaalay. Kadib waxaad imanaysaa Intro. Kadib halkanna waxaad ka dhigaysaa 53 amba wax ku dhow. Kadib colorkana waxaad ka dhigaysaa cagaar, colorkana waxaad ka dhigaysaa cagaar. Cagaar baynu ka dhigaynaa. Halkan aynu soo dhigaynaa. Okay, halkan aynu soo dhigaynaa. Maxaana laga rabaa? Kadibna shay baynu soo qaadanaynaa. Halkan baan imanaa elements. Kadib waxaan ku qoraynaa rectangle caadiya, haddaad doonto ku qor, laakiin anu halkan waxaan kasoo qaadan doonaa rectanglada ii yaala. Kadib waad soo qabanaysaa, waxaad imanaysaa qeybtaas, maxay ahaydeyey, corner rotate-kaasaad imanaysaa, waad u wada dhamaynaysaa. Kadibna sidaanaad u yara jiidaysaa, waanaad yaraynaysaa. Okay, markaad yarayso, qoraalkan inoo soo koobiye. Wixii dambe waad fahanteen baan filaa, waan soo koobiyeyn doonaa insha Allah. Okay, halkaas inoo dhig. Waan yarayn doonaa shapekana xoogaa, waan yarayn doonaa shapeka waan yarayn doonaa. Meel bartankaasaan dhigi doonaa. Qoraalka inoo soo qabo, halkan dhig. Qoraalka laftigiisa xoogaa ku yara dar si u soo muuqdo. Maxaa inoogu dhiman? Waxaan soo koobiyeysanaa barcodeka amba warqadda codekeeda ayaan soo koobiyeysan doonaa. Barcodekaas inoo soo wada koobiye, copy baan odhanaynaa. Xagganaan kusoo dayn doonaa, paste baan odhan doonaa. Kan paste baan halkaasaan kusii deysanaa. Kadib waxaan soo koobiyeysan doonaa telka iyo maxaa ahayday locationka iyo locationkan soo koobiyeysan doonaa. Waa intan waa iska textka inta hore simpleka markaan sameyno, inta dambe waa caadi, waad soo qoran kartaan oo way fududahay, simple weeye, simple weeye. Okay, maxaa inagu dhiman? Halkanna waxaad soo qaadanaysaa number, bill numberka. Okay, copy soo dheh iyo dateka. Halkan aad imanaysaa, isagana Control V ku dheh. Maxaa linekaa rabnaa? Linekana kan caadiga amba line caadi aad ku qoraysaa. Line markaad ku qorto, waxaad dooranaysaa qaybta elementska. Line markaad ku qorto, waxaad dooranaysaa lineka kuu soo baxa. Line aan dabada xidhiidh ku lahayn baad soo qaadanaysaa, amba xagga dambe laba arrow ku lahayn baad soo qaadanaysaa. Kadib saasaad u dhigaysaa. Kadib duplicate baa isaga haddana odhanaysaa, haddana saasaad u dhigaysaa. Kadib xoogaa waan yaraynaynaa, xoogaa waan yaraynaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa intan si ay meesha u sallaxanto, saasaan odhanaynaa. Select baan odhanaynaa, right click. Okay, waxaan odhanaynaa alignment center. Center qaar cornerba la socday kadaa. Okay, si fiican way tahay. Intanaan center ka dhiganaa, right click, alignment center. Si fiican way center. Maxaa inoo hadhay? Qaybta tableka. Tableka markaad rabto, halkan markaad timaado, waxaad imanaysaa element. Xagga waxaad ku qoraysaa table, table, table baad ku qoraysaa. Markaad table ku qorto kadib, table markaad saa ugu dhufato, Wuxuu kuu soo saari doonaa tableka caadiga. Table buu kuu soo saarayaa, tableka wuu kuu saarayaa. Kadib waad ku dhufanaysaa, basaanaad soo odhanaysaa. Xogaha khadka ayaa yara culaysa. Maanta waxaan isticmaalayaa SIM card Telesom isticmaalaya, maadaama maanta internetka iga gonaa, Somtesha iga gonay, Telesom baa isticmaalaya, igu dulqaata. Okay, kuwan naga delete garee, sababtaasuu laagu yeelanaya. Okay, ima kanoo kale waa dub baad u edit garayn kartaa, intaad rabtaad ka dhigan kartaa, tiradaad rabtaad ka dhigan kartaa. Inagoo hadda waxaan rabnaa halkan inoo soo dhig. Halkan imisaan rabnaa? Kow, laba, saddex, afar, shan. Imika maxaan haynaa? Kow, laba, saddex, saddex baan haynaa. Waxaan odhanaa right click, add a column ayay. Kow, laba, saddex, afar. Xagan waxaa weeyaan kow, laba, saddex, afar, shan. Kii shanaad baa dhiman. Halkan haddana right click baa odhanaysaa, add column baa odhanaynaa. Xaggana imisaan rabnaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 baa la rabaa. Iminka maxaa haynaa? Kow, laba, saddex, afar. Okay, add column baa odhanaynaa. Okay, control Z, add row baa la rabaa. Add row, add row, add row, add row, add row. Haddana add row dheh. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Okay, 11. Haddaba kuwan baa xagga right click baa odhanaysaa, waad dhexdiisa waad edit garayn kartaa. Midabka cagaarka baynu ka dhigaynaa, cagaar ka dhig, kanna cagaar ka dhig, kanna cagaar ka dhig, kanna cagaar ka dhig, kanna cagaar ka dhig. Okay, cagaar markaan ka dhignay, qoraal baan rabnaa inaan copy, qoraaladan iska soo koobiyeysanaa. Copy soo dheh, paste ku dheh, kanna soo qabo, copy soo dheh, paste ku dheh, copy soo dheh. Saasaad ku wadasaa. Amba haddaad meel kusoo qoratayna waa qoyar baad kasoo kobiyeysanaysaa. Mar kasta ood rabto inaad project diyaariso, informationka noteka lagu soo qortaa, meel note lagu soo qortaa, si uu kugu fududaado hadhow inaad daqiiqado yaroo kooban aad ku dhammayso project. Markaad designkii waxaa dhammayso oo dee designkii wixii samayso, waxa kale waa inaad daqiiqado yaroo kooban aad ku habeyn karto. Okay, fontiga inaan ka soo warkaynaa la rabaa. Fontiga waa Inter tanna. Okay, fontiga waa Intero, colorku waa caddaan, fontigu waa farta. Okay, colorka caddaan. Okay, xaggana in yar baan haddaba bartaas in yar baan saa u durkinaynaa si ay descriptionku meesha u galo. Kanna saasaan u durkinaynaa, kanna saasaan u durkinaynaa, kanna saasaan u durkinaynaa. Okay, kan xoogaa waa numbers, isaga saana in yar baan saa u soo celinaa. Okay, fartu waa wax kuwan waa imisa? Waa 14, waa wada 14 baan ka dhigaynaa. Na marka hore raaciya bay ahayd, marka hore inaan raaciye ahayd waan iloobay. 14, 14. Okay, halkana waxaynu ka rabnaa halkana numbers caadiya. Okay, 1, 2, 3, 3, 4, 5. Saasaad u wadasaa. Iska raallahada hadduu muuqaalka dheeraado, waayo maadaama ay ku yara jiraan maxaa hedayay shabab iyo wax la sameynaya, waxa laga yaabaa inuu dheeraado baa laga yaabaa inuu dheeraado baa laga yaabaa. Okay, waxaan right click baan odhanaynaa, qaybtanaan imanaynaa, halkan aan odhanaa Size intaba isleekeysi baan odhanaynaa. Kadib xagganaan u jiidaynaa, saanaan odhanaynaa si dee uu xagga hoose, qeybta hoose inoogu gasho. Xaggana saasaan ugu yaro dhaweynaynaa, xaggana saasaan yaro jiidaynaa xoogaa si space u galo. Okay. Haddana column kalaan soo qaadanaynaa, halkaan keenaynaa row iyo column kaloo isla soconba. Tablekaan soo qaadanaa. Tableka waxaan ka rabnaa laba keliya hataan ka rabnaa isaga. Muxuu isla adkeenayaa? Hoos ka siiba, may delete gareeba, delete, delete a column. Okay, waxaan rabnaa laba keliya haa. Delete the row. Saddexdiina waan haynaa. Okay, saa u jiid. Okay, halkaa keen, saa u dhig. Okay, saa u dhig. Markaa saasaa u sameynaysaa kan inagu saasaa u sameynaysaa. Okay, waxaa inoo dhiman intana waan iska soo koobiyeysanaa qoraalka. Copy dheh, paste dheh. Okay, qaybtan halkan keen. Waxaa inagu hadhay intan ay nagu hadhay, copy soo dheh. Muuqaalku inagu dheeraaday, Control V. Waka isku mid bay noqdeen. Iminka haddaynu nimaadno, saan idhaahno, xoogaa khadkaygaa iska culus, waad ujeedaan labadood isku mid bay noqdeen. Hadda haddaynu saan idhaahna waad arki kartaan, kii hore waa kan, kii hore waa kaas, ka iminkuna waa kan. Isku tabni bay noqdeen, isku tabni bay noqdeen. Marka asxaabta channelka u share gareeya asxaabtiina kale amba dadka kale ee aad og tahay ee ardayda ah ee xiiseynaya hab fudud inuu Canva wax ugu dhiso oo uu ugu diyaarsado projectadiisa iyo designadiisa. Marka channelka haddaad markii kugu horreysay ay tahay ood ku cusub tahay, subscribe saar, furo firfaydka qaybta maxay ahayde subscribe. Markaad furato subscribe-ta, qaybta gambaleelkana furo oo all dooro si uu muuqaalku dadka ugu horreeya aad aragta noqoto. 70% dadka channelkeena ku xidhan ma arkaan muuqaaladan soo gelino. Sababtana waxa weeyaan all mee furan. Waxaa laga yaabaa mar dambe amba toddobaad kadib inay arkaan, amba mar iyagoo iska baarbaaraya kasoo horboodo. Marka mar kastaba ood tahay qof cusub, waa inaad saa samaysaa si uu channelka si contact saxa aad ugu xidhnaato oo muuqaaladii si toos ay kuu soo gaadhaan. Dhowaan insha Allah waxaan bilaabi doonaa casharo ah oon hadda ballamin doono, casharo ah maxaa ahayday Adobe Illustrator insha Allah haddii la yidhaahdo bisha lixaad. Casharo Illustrator aan bilaabi doono imika diyaarintoodii ku jira. Sidoo kale video editing oo ah Adobe Premiere baan isagana bilaabi doonaa isla bishaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale bishan gudaheeda oo shanaad hadduu ilaa dhowr iyo tobankeedana waxaan soo baahin doonaa casharo ah maxaa ahayday basic ah oo ah Microsoftka computerkiisa, qaybta computerka oo free ah, sida Word, Excel, Access, saad u isticmaali karto, u install garaysan karto, ugu shaqaysan karto gebi ahaanba. Insha Allah waad mahadsantihiin.